Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxay leedahay 18 gobol iyo 23 madaxweyne. Annaga Somaliland waxay nooga mid tahay Soomaaliya. Lacag ka badan billion dollar sanadkii ayaa waxaa lagu bixiyaa magaca Soomaaliya. Billion dollarkaasi marka meel aada ma naqaan. Iskuulla lagama dhiso, isbitaal lagama suubiyo, jida lagama suubiyo, magaca Soomaaliya ka shaqeeya. Marka aniga waxaan rabaa August 2012 inaan la oran Soomaali waa Soomaali.
Xafi iyo kulayliyo barafale dhulkeenuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoy wadaanadiino deegaankeena hoodanka waa wada haboonege. Xanfi iyo kulayliyo barafale dhulkeenuye inaga halayne Soomaaliyey hoy hoodaala weeya deegaankiisa hoodanka waa wada haboonege. Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagni ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagni ii wax ugu qabo.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qaybgalo xafladdan aad igu soo dhaweynaysa aniga iyo wafdiga ila socda. Mahad gaara u jeedinayaa qabanqaabiyaasha xafladda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sida walaaltinimada leh, wadaninimada leh, qiirada leh ee aad noola hadasheen noona soo dhaweyseen. Dad badan baa meeshan ka hadlay. Runtiina wixii aan odhan lahaa iyadoo waana ah, iyadoo buraanbur ah, iyadoo oo heese ah, Siyaabo kala duwan baa loo yiri, marka waxaa meel wax badan ii haray maba jiraan. Runtii Nakruume iyo Dalays iyo Laba Dhagax iyo aad baan ugu mahadsantihiin madadaalada iyo soo dhaweynta. Dhalinyaradii meesha ka hadashay, Nawaal Yonis iyo Cabdinaasir, dee sida noola hadlay waad ujeedeeno, waxaa weeye it was a moving statement. Aad baan runtii aada ugu faraxsanahay, yacni iyagoo dhalinyaro ah oo laga yaabo waddankii inaysan arkin oo meelaha ku koran ku dhasheen, haddana qiirada ku jirta iyo wadanimada ku jirtahay waa wax aada kulliga inoo farxad gelinaya. Batuulo iyo Naasir Cabdi Baalle iyana waxaa weeye hadalladoodii wanaagsanaa aad baan u soo dhaweynaya, waana mahadsantihiin. Nakruuma, aad baad ugu mahadsan tahay ammaanta iyo kalsoonida. Saare Xaaji Xasan, Saare Xaaji Xasan, waanadaadii waan qaatay, aad baad ugu mahadsan. Runtii waxaan u malaynayaa hadda waxaan ku jirnaa information age oo war iskuma keenseeganaa. Waddankan aad baad ugu warqabtaan, gaar ahaan dee Toronto community oo ah community aad activist ah oo engaged ah. Marka inkastoo hadalkii intii badnaydba wixii jiray waxa uu idiin sheegay walaalkay Cabdi Xoosh, haddana waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego waxaad ogtihiin. Waxaan ku bilaabayaa marka warbixin inaan idinka siiyo waddankii. Talo horeysoon ka hadlaya waxaa weeye arrinta haddana haysata, emergency ka jirta waddanka oo ah abaaraha waddanka jira maanta. Saad ula socotaan, maanta waxaa ka jirta waddankeena abaar aada u xun oo lagu qiyaasay abaarta u xumayd 60kii sano ee lasoo dhaafay tii ugu xumayd. Waxaa la yidhaahdaa 4 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa abaartaas ay saamaysay, gaar ahaan lixda gobol ee ka jira koonfurta magaalada Muqdisho iyo Xamar laftigeedaba oo ay kusoo jabeen dadkii koonfurta ka yimid. Sababtoo ah 750-kaas kun oo qofina waa dadka ku hoos nool dhulka ay xukumaan Al-Shabaab. Abaartu marka waddankeena abaar waa ka dhici jirtay, drought waxaa la yidhahdaa waa jiri jirtay, laakiin drought inay isu bedesho famine badanaa ma dhacdo. Abaartu marka Soomaaliya abaarteedu waxay ahaan jirtay abaar cyclical ah, cycle. Waagi hore 10kii sanaba abaar baa dhici jirtay. 65tii abaar baa dhacday, 64 maraynaya, 74tii, 87dii, 93dii. Laakiin hadda abaartu waxay noqotay, yani cyclekeedu wuxuu noqday labadii sanaba abaar baa waddanka ka dhacda. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye waxaa waddankeeni waxaa ku dhacay nabaad guur. Waanu shidannay geediheennii baanu shidannay. Marka ma aha keli ah inaanu geedihii shidnay oo environmentkii aanu yacni bii'adii aanu baabi'inay. Ka waran Soomaaliya oo la yidhahdo waddan desert ah weeye, waddan semi arid, macnaha waxa weeye waa waddan yacni aan lahayn yacni nabaad fiican oo haddana dhoofinaya dhuxul. Maaha dhuxusha inaanu isticmaalayno oo local consumption loo isticmaalayo, haddana waxaa dhirta inta jarno ayaan dhoofinaynaa. Marka in abaar nagu dhacdo oo labadii sanaba ay abaari timaado waa wax runtii aan gacantan ku kasbanay wey, runtii taas wey. Marka inay isu beddesho abaartu marka famine waxay ahayd runtii doqonnimo dhankeenna ah Soomaalida iyo international community-ga labadaba. January, bishii January, anigoo ah wasiirka qorsheynta ee xiriirka caalamiga ah aana wasiir ku-xigeen, ayaan waxaan tegayay Nairobi oo waxaan international community u sheegayay runtii in abaartu ay imaanayso. Marka abaartu haddaad og tahayba inay cyclical tahay oo ay soo noqnoqonayso imaanayso, waxaa loo baahan yahay in caqli la yeesho oo farsamada la yimaado ah inaad leedahay waxa la yidhahdo contingency plans, macnaha markay timaado inaad la dhiilgarayn karto abaartu adoo ogba inay imaanayso, marka inuu plan aad leedahay ah aad kaga hortagto. Laakiin anana maanaan lahayn, dadka lacagta Soomaaliyeed loo dhiibo oo Nairobi joogana plan ay arrintaas kaga hortagaan ma aysan lahayn. Taasaa keentay marka in abaarta isu beddesho gaajo, famine.
Waxaa ka sii daray marka taas in xataa raashinka yimaada dadka aan la gaarsiin karin, sababtoo ah in nimankii shaydaamada ay dhexda u fadhiisteen oo ay diideen dadka cunadii la gaarsiiyo. Wakti xun baa abaarta ugu soo aaday, wakti kale guurkii dowladda ku soo aaday, wakti waxay nagu soo aaday uu jiro badxiran oo dhaqaale aanaan haysan. Qiyaasa marka badxiranku jiro, bajetka dowladdu ay ku shaqayso waa $900,000, waa hal milyan ka yar wey. Marka baddu furan tahayna waa milyan iyo bar. Marka milyan iyo 900,000 ilaa milyan iyo bar ayaa la rabaa dowladda inaad ku rangarayso. Taas iyadoo ay jirto ayaa haddana ay abaartu timid, laakiin annagu waxaan isku daynay runtii, waxay ka daran yihiin in aanu arrintaas isku dayna wax ka qabanno. Bajetkaas yarkaad aragteen oo 900,000 oo dollar ah ayaanu $500,000 waxaanu allocate garaynay in abaarta laga qabto. Maxaa yeelay markii abaartu bilaabatay June bilowgeedii ayaa waxaan u yeeray hay-adaha caalamiga ah ee jooga Xamar. Markaas waxaan ku yidhi abaartaasaa jirta, dhibaatadaasaa jirta, waxaa laga ka qabataan UN-ka u badan. Waxay yidhaahdeen, igu jawaabeen, waxaan samaynaynaa assessment. Marka assessmentka aan samayno waxaan u diray Nairobi, Nairobi waxay u diraysaa New York, New York waxay ka soo laabtay kabacdi markaasaanu dadka qiyaasaynaa xasinayna. Marka imis qof baa dhimanaysa in assessment la sameeyo, Nairobi war loo diro, New York ay ka soo jawaabto, kabacdina waxba. Marka taasaa nagu kaliftay marka aan idhaahno inaan isku tashano weeye, inaanaan sugin marka in dadkeennii ay cid kale ay mutaan. Isla markii waxaanu samaynay, saa la socotaan, hay-adda la yihahdo maareynta musiibooyinka waxaan u dhiibnay dadka la yihahdo civil society-ga. Innaga waxaan ugu batay sida uu sheegay Cali Xareed, waa ka hadli doonaa good governance iyo corruptionka, in la yidhaahdo dowladdu wax loo dhiibaba maaragtay meel daran bay maraan. Marka civil society organizations ayaan dad ka tirsan ayaanu u dhiibnay hay-adda si ay u maamulaan, sababtoo ah waxa kaloo aanu ka fikirna waxaa weeye haddii ay jiraan, maadaama aanu dadka inaan gaarno dhulka qaarkiisna dowladdu aysan xukumin, waxaan isku daynay marka in civil society-ga iyo local NGOs iyo international NGOs ay nooga fara dhudhuban yihiin inay meelaha tegi karaan. Taasaana kaliftay marka inaan ayaga nidhaahno hay-adda, inkastoo hay-adda xafiiskayga hoos timaado, haddana ina iyagu ay maamulaan wixii dhaqaalahu yimaada, dadkana ay gaarsiiyaan macaawinada. Waxaanu samaynay labadii xero u horreeyey, saa la socotaan, ayaanu Xamar ka soo bilnay. Waa xerada la yidhaahdo Badbaado oo hadda ay ku nool yihiin dad ka badan 30,000 oo qof, iyo xerada la yidhahdo Rajo oo sidoo kale ay ku nool yihiin dad ka badan sidoo kale. Canada weli waa sugaynaa xoogaa ilaa xad, laakiin way soo socdaan maan marinaya. Marka exposure baa laga helay oo ah waxaa dhacday, for example, waata wadankii hadda Ilaahay markuu naga saaray nimanka Al-Shabaab oo u imaan doona dhanka security-ga, in dad badan ay yimaadeen, madaxweyneyaal yimaadeen oo la socotaan, oo prime minister Turkiga oo ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa yimid. Madaxweynaha Jabuuti baa noo yimid, wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan baa yimid, waxaa yimid princess baa yimid, wasiiradii developmentka oo horumarinta wadamo badan oo ay ka mid tahay UK, Holland, Sweden, Spain baa yimid. Waxaa noo yimid under secretary generalkii, wixii ka hooseeyey Ban Ki-moon maahan, wixii ka hooseeyey dhan oo kale waa ay noo yimaadeen. Waxaa noo yimid wixii UN madax u ahaa oo dhan. Marka hadda waxaan dhahnaa waagi hore wasiir ku-xigeen baa inta noo yimaado baanu kuleeya airportka aadi jirnay. Hadda anugu airport ma tagno, iyagaa noo yimaado. Dhanka amniga saa ula socotaan, walaalka Cabdi Xoosh wakti fiican buu kusoo aaday, wakti Shabaab ay tageen. Haddaan idiin sheego, anugu markaan tegay waddanka waxaan deganaa hotel Saxafi, waa garanaysa marinaya, number 4 ku yaala. Marka maalin walba Al-Shabaabna waxay joogeen shaqaalaha hoostiisa.
Haddaan u socdo madaxtooyadii iyo prime ministerkana, waa inaan jidkii marka maraba sii mara wey. Marka waxaa lagu leeyahay hadda ha bixin, yani 3 saac ka hor ha bixin, sug. Waxaana caado noo ahaan jirta mararka qaarkood dagaalka in laba waqtiba na soo weerari jireen. Waxayna soo weerari jireen salaada subax iyo salaada maqrib. Marka taas macnaheedu diini wax ku jira ma garan karo, laakiin laba waqti waxay ahayd aan runtii aan usii ilaalino. Waa experience-ka idin sheegaya la qabsaday. Waxaa dhacday maalin anoo quracanayo hotelka dhexdiisa ayaa xabad waxay kasoo gashay dirishada. Marka hotelku waa shub, laakiin somehow waxay dirishadii bay soo martay. Nin Bashiir yahdo, Bashiir Ferowey, maaqa dadku yaqaan ba laga yaaba, oo dhalinyara oo jooga bay waxay ka martay dhegta meesha kor darbay ku dhacday. Anugu waxaan kol quracanaya, gabdho meel quraacanaya, gabar la yihahdo Faama Cabdullahi Saaniye iyo hoosteeda baana ujeeda xabadii ee ku basbeeshay. Marka Cabdixush wuxuu yidhi annaga waddankeeda xoraho mana aanan maaragtay, waxaan uga weer maaragtay committed baa waxaan ku ahayn in runtii arrintaas nabadgelyada wax laga qabto. Wax badan baa iska bedelay, waad la socotaan. Runtii Shabaab faatixa kuma bixine, xoog bay ku baxeen. Marka muddana waxaa ku socday dagaal xun baa ku socday, waa la socotaanoo waxaa jiray dagaal muddo socday oo ay ciidamada AMISOM iyo ciidamadeenu ay muddo wadeen. Dagaalkii lagu qabsaday waa xasuusataan, lagu qabsaday xukumaanka seerjito gaashaandhigga. Waxaa ku dhintay 53 Burundiyankii, ciidamadii Burundiyaanka 53 ku dhimatay. Ciidamo badan oo Soomaaliya ku dhintay, ayagana jabkooda meeshu ka bilowday ay ahayd, ay ugu dambeyntiina ay kaga baxeen Xamar. Laakiin ka bixitaankoodu fursadna waa ahaa, challenge-na waa sida uu sheegay Cabdiraxmaan Xoosh. Challenge waxa weeye markay meesha ay ka baxeen, annagu waxaan nidhi marka maxaan subinaa? Waxaan saddex waxyaabood in la subiyo khasab bay ahayd. Ta koowaad waxa weeye markay baxeen meesha ay ka baxeen in amaankeeda la sugo. Runtii waxaan nasiib u ahayn markaas waagaas waxaa noo socday waxa la yihahda Muqadisho Stabilization Plan oo hore loo sameeyey oo ay naga caawiyeen United Nations Development Programku, oo ahaa haddiiba ay opportunitygaas timaado soo wajahayna. Marka waxay ahayd tan koowaad in dhulkii la stabilize gareeyo oo la nabadeeyo, in boliiskii la geeyo, in maxkamadihii la geeyo, in miinooyinkii ay ka tageen laga saaro. So marka meesha in nabadgelyo noqoto si dadku ugu soo laaban karaan. Tan labaad oo ku xigtaana waxay ahayd in maamulkii la sameeyo, oo yani district commissionerskii iyo in maamulkii dawliga ahaa si uusan vacuum u abuurmin nimanbaa meesha haysta oo ka baxeen, in ayana maamulkii dib loo soo celiyo, lagana ilaaliyo in sida uu sheegay nimanka warlordska ahaa aysan dib usoo laaban. Waa la socotaan oo xataa in qaarkood ay yidhaahdeen isla markiiba ay yidhahdeen annagaa meelnimo qabsanay iyo annagaa meelnimo loola xilsaaray. Taasaana keentay inaan go'aan ka soo saarno ah inaan warlord dambe uusan nagu soo laaban annaga. Kabacdina in la isku dayo, dhib badan baa ka jirta, gaajo badan baa ka jirta Xamar. Runtii waxaa dhacday magaalada Xamar waxaa ku nool ilaa 400,000 oo dadka la yihahda IDPska, internal displaced people. Waxay abaara dhacayeen dadkii xooluhu dhaafayeen mar walba waxay imaanayeen ama Xamar bay imaanayeen ama magaalooyinka kale oo ilaa Puntland iyo ilaa bay aadayeen. Marka dhibta abaartu ay leedahay waxa weeye ma aha iyo macaluul, xoolihii waa dhaafeen. Marka waa in la lahaado, lala yimaado plan ah waktiga dhexe iyo waktiga dheer. Marka dadkan waa inaad u abuurtaa alternative livelihood, sababtoo ah xoolihii waa dhaafeen, haddii kale waxay noqonayaan IDPs forever, internal displaced people bay noqonayaan. Marka hadda waxyaabaha matalan anigu aan kala hadlo international community waxaa weeye waxay arkaan iyagu midda immediate-ka oo gaajada muuqata, laakiin wax ka daran waxaa weeye gaajadani haddii dadka ay dhibaato saamaysay aan wax laga qaban, kuwa beeraha waxa laga yaabaa oo beerahooda inay ku laaban karaan haddii xabuubkii iyo seedskii la siiyo, laakiin kuwa xoolo dhaqatada xoolihii dhaafeen waxay u baahan yihiin nolol loo sameeyo.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhanka nabadgelyada. Koley road mapka ayaan waxyar ka oran doonaa. Waxaanu leenahay waxa la yihahdo National Security Stabilization Plan. Raggii sameeyeen oo saa sheegteen waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo kale jooga, oo ah waddanka sidii loo nabadayn lahaa, Xamarna looga saari lahaa iyo centerkana looga saari lahaa nimankan waddanka haysta. Periphery waxa la yihahdo peripheral approach, banaankana looga soo saari lahaa, oo sida hadda matalan Gado oo kale waa laga soo saaray ilaa laga reebo magaalada yahda Baardheere, sidoo kale dhanka Jubbooyinka. Marka ultimately waxaan rajaynayaa waqti aan dheerayn there will be no more Shabaab in Somalia haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka shirka u dambeeyey oo la yidhaahdo consultative meeting, shirkii wadatashiga Soomaaliyeed. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir muhiim ah, sababtoo ah wuxuu ahaa shirka u horreeyey oo aan oran karno Soomaali nooc walbay tahayba ilaa xad, yani ma oran karo kulli way u yimaadeen, laakiin dowlad goboleedyadii iyo dowladdii iyo Somali bigger Somali stakeholders dadka la yidhaahdaa inay Xamar inta isugu yimaadaan 3 beri gudahood road mapka aad aragteen, road map ma akhrisateen? Haddii na akhrisan hadda akhristaan oran lahaa, marka mustaqbalkeena inay ku heshiiyaan 3 beri gudahood, oo weliba ay ku heshiiyaan shaqo aada u dhib badan oo ay tahay in la fuliyo shaqada. Marka waxaan isleeyahay waad la socotaan in dagaalkan waxay qaadatay in wax laga soo saaro 2 sano iyo xoogaa. Marka Soomaaliya isu timid 3 beri gudahood go'aan ku gaartay oo iyagoo heesi gacmaha haysaysta inay kala tagaan oo ay roadmap ku heshiiyaan, runtii waxay ahayd wax aada u wanaagsan, cidina iskaga dhacda. Nimankan jecel fiir, Soomaaliya waxaa ka abuurmay industry Nairobi joogta oo runtii aan raalli ka ahayn Soomaaliya wax ka dhacaan. Marka they were very dismissive, maxaa la qaban karaa? Runtii waxaan rabnay in uu qabsoomo, si wanaagsan u qabsoomo, wax wanaagsanna Soomaaliya uga soo baxaan, insha Allahuna waa ay. Arrinta constitutionka waxaa aada uga hadlay Cabdiraxmaan Xoosh. Waxaan u baahannahay runtii, waxaa la yidhaahdaa dowladnimadu constitution ma imaan doonaay, it's all about institutions. Waa haykal dowladnimo inuu jiro wey. Markaad institution leedahay ayaa dowladnimo aada heli kartaa. Waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa yacni kuma xirna macdan, kuma xirna batrool, kuma xirna. Wadamada adduunka u qanisan waa Africa wey. Waddan ka hodansan Zaire ma jiro. Sanadkiina waxay soo saartaa 12 bilyan oo dollar wey GDP-geedu. Hong Kong oo hal magaalo ahna waxay soo saartaa 296 bilyan oo dollar sanadkii. Marka difference waxa weeye waa human capitalka, aqoonta iyo garashada iyo institutions. Markaad dad wax bartay oo wanaagsanna leedahay, good institutionsna aad leedahay, markaas waa margaari kartaa. Basic institutionka ugu horeeya oo aad yani waddan yeeshaana waa constitutionka wey. Waa la socotaan, hadda waxaa jira qabyo qoraal mid ah, laakiin waxbaa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Waxaan rabnaa annagu constitution ee accommodate garaynaya diinteena, our shareeca. Waxaan u baahannahay constitution accommodate garaynaya oo boos u helaya Somali customary law, dhaqankeena iyo xeerkeena. Waxaan u baahannahay constitution human rights, constitution xuquuqda dumarka, for example oo kale ilaalinaya. Marka expertna waa haysanaa, the best and the brightest. Marka arrinta reconciliationka taasaan kaga baxayaa iyo political outreachka. Political outreachku waa very important. Waxay ka mid tahay road mapka in la gaaro gobolladii, in dowlad goboleedyadii iyo laisku soo xiro dowladdii way ka mid tahay. Waana taan idin sheegayo, aniguna waxaan tagay Garoowe, kabacdi madaxweynaha yimid, kabacdi anigu waxaan usu gudbay Mudug iyo Galmudug. Actually intaana soo bixin, Qorshahay wuxuu ahaa magaaladii aan ku koray inaan tago Dhuusamareeb oran jiray. Waanan ku laaban doonaa diraya runtii, waa qorshe marka hadda laabtay. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ka ilahay ama si federalismku waxa la yidhaahdo sida dadku u fahmeen iyo sida ay tahay. Waa la socotaan hadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxay leedahay 18 gobol iyo 23 madaxweyne. Marka all kinds oo waxaa maqashaan dowlad goboleed, daangiyo cambuulo, maxaa la yihahdaa, cad iyo caano, oo yani magaca doonto u bix oodka ku jira Everland, Everland Mustafa Dhuxul, Everland. Marka federalismku waa concept wanaagsan weeye haddii iyo regionalismku, yani regional administrationsku, hadday sida tahay loogu dhaqmo. Waad la socotaan oo hadda waddankan Canada iyo Maraykan labaduba waa federal states weeye. Marka federalismku muxuu yahay conceptual? Macnaheedu maxay tahay? Waxa weeye dowladdu waxna waa tartaa dadka, waxna waa dhintaa. Marka federalismku wuxuu micnihiisu waa basicgiisu si dowladdu maadaama ay waxa la yidhahdaa the government is the only entity that has monopoly power of violence. Dowladdu waxbay qofka yeeli kartaa. Marka sida looga badbaado dowladdu inaysan qofka wax yeelin ayaa waxaa la rabaa powerku inuusan qof, shaksi, gobol inuusan gacanta u gelin. That's why marka la yidhaahdo powerka dowladda waa in la qaybiyaa, the power of the state should be horizontally divided. Anaa waxa weeye waad maqashaa, waxaan leenahay legislative, executive iyo judiciary, sharci dejinta, executive-ka iyo maxkamadda. Marka haddana waxaa la yidhi taasina that's not good enough, the power of the state should also be vertically divided. Dowladda marka powerkeedana waa in la qaybiyaa, si simana loo qaybiyaa, si vertical loo qaybiyaa, uu jiraa federal, state iyo local. Intaasu maxay tahay? Waxaa looga jeedaa marka in cid keliya, shaksi keliya, qof keliya, gobol keliya uusan awood gaara yeelan, si loo ilaaliyo sharafta iyo karaamada qofka individualka, the sovereignty of the individual. Waxaa loo baahan yahay marka in loo fahmo micnaha sida ay tahay, aysan ahayn in ama xukun lagu raadsado ama madaxweyne lagu noqdo. Taa micne ma aha micnaha federalismku iyo regional administrationsku. Waxaan rabaa marka waxayna ka idhaahdo waxaa la yidhaahdo road map noogu qoran oo la yidhahdo good governance, dowladnimo wanaag. Dowladnimo wanaaggu waa saan sheegnayoo waa inaad leedahay good institutions. Saan idiin sheegay, budgetka waxa ugu horreeya waxa weeye, Cali Xareed uu ka hadlay, wuxuu yidhi Soomaalidii waxay noqotay corruption miiran. Waxaan leeyahay Soomaali hadda wax corruption oo badan oo waddanka ka jira ma jiraan runtii. Sababta idiin sheegaya, budgetka iyagu annaga waa milyan iyo barkaas ayaanu ka bixinaa mushaarka shaqaalaha, milyan iyo barkaas ayaanu ka bixinaa raashinka ciidamada. Mushaharka dowladda nala bixiya, lakiin raashinka ciidamada annagaa bixina. Marka haddana waxaa leeyahay maalin walba the most corrupted country in the world. Niman la yihahdo, waxaa leeyahay Transparency International, waa taqaanaa maynaya. Marka waa iyaga nimanka waxa weeye waxay sameeyeen waxa leedahay corruption perception index. Marka Soomaaliya ma yimaadaan, data kama qaadaan, haddana waxa la yihahdaa mar walba waa the most corrupted country in the world. Marka aniga waxaan u sheegay qolo, waa inaan subino sidii Nigeria oo kale. Nigeria waxaa la odhan jiray waa the most corrupted country in the world. Marka mar waxay geli jireen number one bay geli jireen. Waagi dambaa Nigeria waxay noqotay shan iyo lix ay tagtay. Marka waxaa la war miracle maxaa dhacay Nigeria si halkaa u tagtay? Marka waxaa la yidhi Nigeria waxay laaluushtay Transparency International. Marka haddaan hadda milyan iyo barkaas xoogaa ka siin ma siin karo inaan samayno. Laakiin waxaan rabnaa, waa loo baahan yahay in personal story baan idin sheegaya. Aniga oo ah wasiirka planning Aan wasiir ku-xigeen, runtaan idiin sheegayaa, oo Xamar jooga baa waxaa igu dhacday inaan hal daal jeebkayga ka waayo. Markaasna waxaan siri, ma hodan baad tidhaahdaa ood afarta carruur uga soo tagtay. Waa fakeray, waxaan maxaa suubisaa? Tigidkii aan ku tegay waa xasuusta, waa $1,589. Baa walaalkii Maxaa Farmaajo markaa barnaamij inta u tegay waa yidhi, lacag sii ma oran kartide, war tigidkayga ii celi. Markaasaa waxaa lagula daba joogaa, waxaad tihiin corrupt, waxaad tihiin this, waxaad this, mana garan karaan noloshaan ku nool lahay iyo sida ay meesha xaalkeedu tahay. Marka laakiin in corruption-ka la yareeyo oo dowladnimo wanaag la muujiyo waa wax very important weeye. Marka hadda road mapka noogu jir, road map maahan, political programkii baarlamaanka aan ka ansixinay ayaa waxaa noogu jira inaan subino anti corruption task force. Hadda documentiga waa noo dhammaaday, rag experts oo Soomaali ah oo Integrity Board iyadoo ka duwan tahay hal ujeedana ka leenahay. Ujeedada ka leenahay waxa weeye, lacag ka badan billion dollar sanadkii ayaa waxaa lagu bixiyaa magaca Soomaaliya. Billion dollarkaasi marka meel aada ma naqaan, iskuulla lagama dhiso, isbitaal lagama suubiyo, jidad lagama suubiyo, magaca Soomaaliya ku baxdaa marka mana dhaafto meelaha qaarkood iyo caasimadaha qaar. Marka Financial Integrity Board waxaan u talagalnay inay ka mid noqdaan donorska la yidhaahdo lacagta dhiiba iyo hay'adaha la yidhahdo implementing agencieska. Waxaa weye donorsku lacagta waxay mariyaan hay'ado, maadaama dowladda Soomaaliya aan lacag toos loo siin. Marka waxaan rabnaa donorskii iyo implementing agencieskii inay ka mid noqdaan Financial Integrity Boardka. Sababtu waxaa weye waxaan rabnaa ayana in nala ogaadaan milyan iyo barkaasi meeshu maro aanu ka helno dekadda airportka, ayana aan ogaano billion dollarka meesha ay geeyaan. Marka transparency waa rabnaa, accountability waa rabnaa. We will be accountable first, annagu accountable to Somali people, dadka Soomaali noqono. Transparent iyo accountable u noqono international community iyo donorska Soomaaliya wax siiya. Laakiin annana waxaan rabnaa sidoo kale inay mutual tahay. They have to be transparent with us and they have to be accountable with us. Marka waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, kusoo gabagabeeyo hadalkayga, diasporada. Marka Somali diaspora, anu diaspora ka mid ahay, idinkaa idin la mid ahay. Maxaan qaban karnaa? Waa dhalinyaradeenna waad maqlayseen. Ta koowaad waxaa weeye, waddan saan idiin sheegay horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay aqoontiisa iyo human capitalkiisa. Waddanka human capitalkiisiina dibadduu jiraa, gudaha ma jiro. Aqoon dibadday jirtaa. Marka haddii security waa iska bedelaan, runtii wax badan baa iska bedelay. Waxaan xasuustaa markii Xamar hadda aan ka soo baxo hoteelka Saxafi aan u socdo madaxtooyada, aad jidka marto waxaa arkaysaa saruusay u burbureen iyo dhibta ka dhacday waddanka, gaar ahaan caasimadda. Laakiin burburkaas waxaa kaaga dhex muuqanaya sidoo kale waxa burburay maaha keliya derbiyada, also waxaa burburay maskaxdii iyo dadkii laftigooda waa burbureen dhibaatada waddanka jirta awgeed. Laakiin haddana Soomaalidu waxa weeye waa dad resilient ah wey runtii, oo aad aad u hal adag. Sababtoo hadda inteeda shaabka naga maqnaa waxaa la yaaba isla markiiba xataa jidkiisu isu bedelay in ay dib usoo nooleeyaan. Marka waxaa laydinka baahan waxaa weeye human capitalka dibaduu jiraa. Haddii aan la laabanna, in badan waxaa oran jiray, anaa waxaa oran jiray ma laabanayo. Sababta waxaa weeye waxaan oran jiray haddii ilaa cunugayga yarka ahi 7 jir baan ilmaha igu yaro jaamacad ka baxana Maraykanka ma tegi karo. Markastoo jaamacad ka baxana aniga ama dhakhtaran ka dheeraan karin agtiisa. Marka waxbarasho fiicanna waan keenaynaa Soomaaliya, dhakhaatiir fiicanna waan keenaynaa, soo laabta marka.
Marka ta kale waxaa weeye in aan Soomaalidu ay lahaato unity, waxa la yidhahdo midnimo. Yeah, believe me, qoys kaliya iyo reer kaliya iyo gobol kaliya, degmo kaliya dowladnimona ma keeni karto, qarnimona ma keeni karto. Runtaas weeye. Marka in laga shaqeeyo midnimo. Ta kalena waxaa weeye in the advocates saa ugu ahaydeen Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku nooshahay waxaa weeye dadka qurbaha jooga dhaqaalahaan waa la socotaanoo macaawinada aan helno waxaa ka badan remittanceska, lacagta waddanka lagu celiyo. Marka door fiican oo nadiif sharaf leh ayaa diasporada ku leedahay, laakiin in lagu daro advocacy iyo waddanka dib loogu laabto, dhaqaale la geliyo, waxbarashadii aqoontiina la celiyo. Toban dambeysana waxaa weeye dee inaanu korino generations wanaagsan, kuwii hadda dhalinyarada aan ujeedno Nawaal iyo Cabdinaasir iyo raggiisii, inaanu korino future mustaqbal Soomaaliya, aan noqonin haddee second generation American iyo second generation Caribbean. Marka hal sano baan waxaa la yidhaha Cabdiweli iyo dowladdiisu hal sano ay haysataa, aa la rabo waxaasoo hawl inaad ku qabataan. Marka waxaan rabaa anecdote aan isticmaalaa jiro oo aan idiin sheegayo oo ah, waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa nin waalan baa nimankan expertska, veterinary expertska, ayuu wuxuu weydiiyey su'aal. Wuxuu yidhi, "Nimay, waxaan weydiinayaa baalka la yihahdo dameerku muxuu qoraxda uga tegi la'yahay? Muxuu roobka ugu da'o roobka xataa uga geli la'yahay meelaha qaar? Dameer maxaa ka khaldan?" Marka nimankii veterinarianka ah waxbay duraan, cudur bay raadiyeen, laakiin dameer waxa ka khaldan maskaxdiisa ma garan karo. Marka waxay yidhahdeen, "Bal ninkaan ku laabano, weydiino muxuu su-aasha uga jeeday." Waxay yidhahdeen, "Niyow, su-aashii garan weyne aad weydiisay, adugu maxaad u malaynaysaa in dameer ka khaldan yahay?" Oo wuxuu yidhi, "Intaasa garan weyde?" Is yidhahdeen, "Haa." Wuxuu yidhi, "Dameer waa dameer." Marka aniga waxaan rabaa August 2012 inaan la oran Soomaali waa Soomaali. Taas ayaan rabaa inaad igala shaqaysaan. Waa mahadsantihiin. Somaliland waxay nooga mid tahay Soomaaliya. Midnimada Soomaaliduna sida waxa weeye waa muqadas weeye. Accommodation waxaa la yidhahdaa, political accommodations waa jiri karaa, laakiin haddii adigu dee Somaliland ay ku tahay waddan ka go'an Soomaaliya, Somaliland annaga waxay nooga mid tahay Soomaaliya. Oo ta koowaad. Laakiin dowlad goboleedku annaga waxay noogu qoran tahay charterka, constitutionka waa ku qoraan doontaa. Oo waxa weeye ama ha ka mid noqdaan Puntland ama ha ka mid noqdaan Somaliland, ayagoo ka mid ah Soomaaliya gudaheeda, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara dowlad goboleed. Laba gobol iyo wixii ka badan waxay noqon karaan dowlad goboleed. Waa taas hataan aan lahaa, waxaan ugu dhashay dowlad goboleedyadu inaysan sax ahayn iyo qaabka loo wajahayo. Dadka qaarkood hataa waxay qabaan haddaad dilayahdo laba gobol, 18kii gobol ee Soomaaliya, macnaha waxaa abuurmaya sagaal dowlad goboleed. Dadna waxay leeyihiin marka intaas way badan tahayba. Marka baa la yidhaahdo saddex gobol iyo wixii ka badan ha noqdeen dowlad goboleed. Sababta waxaa weeye waxaa mararka qaarkood imaan karta regionalismkii iyo federalismkii inuusan noqon clan based federalism. Marka waxaa dhici karta laba gobol in hal qabiil degan yaho kale. Marka taa laftigeeda sida dhibaato u yeelan oo regionalismka isugu bedelin clanism in another name, macnaha micno kale, in la yidhaahdo saddex gobol wixii ka badan ha noqdaan dowlad goboleed. Markaas 18kii gobol ee Soomaaliya waxaa ka soo baxaya lix dowlad goboleed, waa la manage garayn karaa marka.
Midaan ah ee aad ka hadashay EEZ-da oo Cabdiraxmaan baa isna hadalka oran doona, waxaa weeye exclusive economic zone. Runtii annagu markaan meesha tagnay, heshiiskii la galay Kenya lala galay, agreementkii dowladdii naga horreysay, dowladdii Farmaajo ka horreysay ay gashay, waad la socoteen oo khaldaad badan baa ka soo dhex baxay. Annagu waxaan isku daynay in khaldaadkaa la soxo, lacag badan iyo kharash badan baan ku bixinay.
Xafi iyo kulayliyo barafale dhulkeenuye inaga halaynay Soomaaliyey hoy hoy wadaanadiino deegaankeena hoodanka waa wada haboonege. Xanfi iyo kulayliyo barafale dhulkeenuye inaga halaynay Soomaaliyey hoy hoy wadaala weeya deegaankiisa hoodanka waa wada haboonege. Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagli ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagli ii wax ugu qabo. Calankaada waahibo sharafuu habuurane ciidaadu waxaad ku haqabeesho waa haleeladiyo ruwinku imaane waxaad ku hiiraysiide. Calankaada waahibo sharafuu habuurane ciidaadu waxaad ku haqabeesho waa haleeladiyo ruwinku imaane waxaad ku hiiraysiide. Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagli ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagli ii wax ugu qabo. Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaa.